Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey guriga Manchester United iyo weliba xilka qaadista Ole Gunnar Solskjaer. Xiriir miyee la sameysay Manchester United macalinka bedeli doona Ole? Conte mise Zinedine Zidane? Afarta macalin ee musharaxiinta waa maxaa laga yidhi haliyadii hore ee kooxda, fikirka ay ka qabaan, yaa ogolaaday, yaase diiday? Wax badan baan kaaga hayaa. Maxaase ka soconaya qolka labiska kooxda kubadda cagta Manchester United guud ahaan? Intaa iyo kuwo kale oo ku saabsan caalamka kale, nadiga kubadda cagta Barcelona dharbaxo kale ku dhacaysa, wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga, Haaland oo isagu inta ka dhiman xilciyaareedka suurtagal ay tahay wiilkan inuu dhibaatoodo, bal in garoomada uu isagu kusoo noqdo waxay qaadan doontaa dhowr bilood. Haddaba waxaan ka hadli doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta iyo suuqa kala iibsiga, kuwa iyo kuwo kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. In badan ayaan ka hadli doonaa Manchester United, maadaama uu yahay khabarka ugu weyn ama xitaa midka lagu hadala inta badan yahay. Haddaba haddii aad ku cusubtaha daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gale, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Shabakadda Mirror ee waddankaasi Britain ayaa waxay soo bandhigaysaa kulan dhex maray laacibiinta kooxda kubadda cagta Manchester United iyo weliba macalinkooda xilka kasii dhammaanaya, islamarkaana ka tegi doona kooxda, ninka oo hadda xilka laga qaadi doono saacadaha soo aadan ama xitaa maalmaha soo aadan, waa Ole Gunnar Solskjaer. Kadib markii ay soo gabagabowday ciyaartii kooxda Manchester United iyo weliba Liverpool, taasoo fadeexad ay ka dhacday sida kelmaddu macna u leedahay, ciyaarta oo ka dhacday garoonka Old Trafford, masraxa riyada haatanna masraxa geerida isku bedelay baryahano. Ciyaarta markii soo gabagabowday kadib, qolka labiska inta uu galay uu si adag ugu qeyliyay baa la tilmaamaya, waxaana uu sheegay xidiguhu inaysan diyaar u ahayn intada badan in ay u dagaalamaan, islamarkaana ay ahayd sidaasi ka wanaagsan ay u ciyaaraan. Haddaba shabakadaha Daily Mail, Mirror iyo weliba xitaa The Sun waxay tilmaamayaan in muddo ay ku wada hadlayeen qolka labiska laacibinta kooxda Manchester United iyo Ole Gunnar Solskjaer, waxaana uu isagu doonayay ugu yaraan in qaab wanaagsan ay kusoo muuqdaan, xitaa ha laga badiyo xidigaha United. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, door ceynkee buu isagu ka qaatay horumarka sanadihii ugu dambeeyey Manchester United, iyo weliba xitaa markaad eegtid soo kabashada United tan iyo Sir Alex Ferguson bixitaankiisii? Waxaad ogtihiin Alex Ferguson inuu ahaa tababarihii ugu guulaha badnaa marka laga hadlayo Manchester United. Ninka Manchester United wuxuu yimid 1986-dii, 2013-kiina waa isaga tagay. Intii waqtigaa udhexaysay 1500 oo kulan buu leeliyey, 59% ay ahayd tirada win ratekiisa ama markaa qiimeynta tirada guulaha isagu gaaray. Macalinka labaad wuxuu soo galay ninka la yidhaahdo Mourinho, 2016-kii ilaa 2018-kii isagu kooxda joogay, 144 kulan oo isagu leeliyey, 58% ayuu guuleystay. Ima Ole Gunnar Solskjaer 164 kulan isagu leeliyey kooxda, 54% ayuu isagu guuleystay marka laga hadlayo. Haddaba ninkan waxaa la tilmaamaya marka macalinka saddexaad ee ugu fiican taariikhda kooxda kubadda cagta Manchester United isagu inuu yahay marka laga hadlayo. David Moyes, Louis van Gaal, Mark Busby iyo weliba rag kale ayaa ka dambeeyo kooxda markaas soo maamulayay. Marka waa kaa. Haddaba naadiga kubadda cagta Manchester United miyay xiriir la sameysay macalinka bedeli doona Ole? Su-aasha ugu badan ee dadka isweydiinayaan. Horta afar musharax ayaa markaa liiskan ku jira: waa Zinedine Zidane, waa Antonio Conte, waa Brendan Rodgers iyo weliba macalinka kale kooxda kubadda cagta Ajax, ninka la yidhaahdo Erik ten Hag. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta United xiriirkii ugu horreeyay inay la sameysay macalinka bedeli doona Ole Gunnar Solskjaer. Haddaba macalinkaasi waa kuma? Wariyaha la yidhaahdo Gianluca Di Marzio, waa isagu waa Talyaani, waxa uu leeyahay maamulka kooxda kubadda cagta Manchester United xiriir ayay la sameeyeen tababaraha reer Talyaani Antonio Conte, kaasoo shaqada diyaar waa isagu inuu qabto. Di Marzio boggiisa rasmiga ee Twitterka ayuu isagu soo dhigay iyo weliba xitaa bogga gaarka uu leeyahay website-ka. Wuxuu yidhi Red Devils haatan waxay dooratay Conte, xiriir ayay la sameysay, waana xiriirkii ugu horreeyey in muddaa oo ninkan lagu sheegayay. Haddaba wuxuu yidhi Conte waxa uu isagu soo bandhigay inuu diyaar u yahay shaqada inuu qabto, isla markaana aad buu u xiiseynayay. Sidaas buu leeyahay Gianluca Di Marzio. Wariyaasha kale uu ka mid yahay ninkii Fabrizio ahana maxay ka leeyihiin? Inta aan gelintaa, rag fara badan oo haliyada kooxda United iyo weliba kuwo kaloo wax qora ayaa isku khilaafsan magacaabista ama United xilkay u dhibato Antonio Conte. Haddaba ninka la yidhahdo Martin Samuel ayaa isagu wuxuu leeyahay Man United iyadu uma baahna Antonio Conte, weliba xitaa fikrad yaable ayay noqon doontaa in ninkan ay ku soo celiyaan Premier League. Falka ma wanaagsana buu leeyahay. Ole Gunnar Solskjaer ayaa diyaar u ah in ilaa iyo kulamada soo aadan fursad loo siiyo si uu ugu dagaalo shaqadiisa, isla markaana uu u noqdo mid ugu yaraan kusii fadhin doono kursiga. Ian Ledman haddii uu rabo Solskjaer isagu inuu kursiga kusii fadhiyo, waa inuu meesha ka saaraa Ronaldo iyo Bruno Fernandes iyo weliba xidigaa kale lidiga kuwa ayaa dhibaato geesi inuu noqdo ee fursad uusan u siino ay ahayd buu yidhi, islamarkaana kursiga kaydka uu dhigo xidigaha kubaddan soo raacanin. Maxay tahay buu leeyahay.
Saas buu isagu qabaa. Haddaba nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa la tilmaamaya inaysan sahlanaan doonin shaqada adag ee kooxda qaban doontana ay noqon doonto mid cajiiba. United ayaa la tilmaamaya qalad inay gashay. Bet Johnson oo kale wuxuu leeyahay Zinedine Zidane waa mid kaloo munaasiba, islamarkaana laacibiin waaweyn ayaa qolka labiska kooxda jooga, waana garanayaa jenaraalaadka sida loo maamulo, sida Pogba iyo Ronaldo iyo Varane. Marka ragga Ole Gunnar Solskjaer hadda waa maamuli waaya baa leeyahay, laakiin ninka waa maamuli karaya. Gary Neville xalaytol wuxuu u hadlay sida xitaa qof aan kubad garanayn si uusan u hadal buu u hadlay. Wuxuu yidhi xidigaha United waxay inta badan isku dayaan kulaha Ole Gunnar Solskjaer in eedda dusha ay ka saaraan, islamarkaana baraha bulshada lagu eedeeyo ninka Ole. Sidaas buu xidigaha ku weerarayayo halkii Ole uu isagu weerari lahaa. Haddaba warka ugu weyn waa nadiga kubadda cagta United iyo Conte. Haddaba wariyaha lagu magacaabo Fabrizio Romano wuxuu goor dhoweyd isagu soo qoray, bartiisana soo dhigay, nadiga kubadda cagta Manchester United ilaa hadda in aysan wax xiriira la sameynin ninka Antonio Conte ah. Conte isagu waa jecel yahay shaqadan, naadiyada waaweyn waa danaynaya, laakiin hal arrin ma jecla isagu: inta lagu guda jiro xiliyaareedka ma jecla isagu shaqo inuu qabto naadi weyn isagu qabto, sababto wuxuu doonayaa baa layidhi in markaa xiliyaareedka bilowgiisa isagu uu yimaado, 2 bil ka hor uu helo, markaas isagu si fursad ugu helo kooxdiisa inuu u diyaariyo. Ma jecla horta xiliyaareedka labarka waqtigan oo kale in kooxda loo dhiibo oo akhirkiina lagu xisaabiyo, waayo wuxuu jecel yahay fursad inuu u helo kooxda uu kala garto. Shaki baa jiray maalmihii ugu dambeeyey baa laleeyahay, laakiin naadiga kubadda cagta United ilaa hadda wax dalab rasmi ka gudbisay Antonio Conte ma jiro, sidaas baa laleeyahay oo Fabrizio Romano uu isagu leeyahay, laakiin haddana miiska ayuu saaran yahay, laakiin waa ninka ugu dhow ee qaban karaya. Insha Allah falanqeymo intaa ka badan waxaad ku daawan doontaa barnaamijkeena duhurnimo, yuusan ku sheegin kowga duhurnimo soo geli doona haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Haddaba naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa la tilmaamayaa Paul Pogbaheeda dhibaato adag inay soo gaartay. Ninkan oo taageerayaashiisa la hadlay ayaa xalay tole warar xanuun badan usoo yeeray kadib markii la sheegay ninkan isagu inuu ka maqnaan doono kulamada soo aadan. Ninkan isagu wuxuu galay tackle yaab lahaa, markaasuu keenay marka in casaan toosa isagu qaato kadib markii uu dilay Naby Keita, wiilka kooxda kubadda cagta Liverpool. Haddaba waxaa leeyahay ninka kulanka adag ee uu isagu seegi doono waxaa ka mid ah ninka Paul Pogba. Kulamada Manchester United ciyaari doonto oo uu Manchester United ayaa wuxuu isagu ka maqnaan doonaa wiilkan saddex kulan. Saddexda kulan uu maqnaan doonaan waxay kala yihiin Manchester City iyo weliba xitaa Tottenham, lagu daray kulanka kale Watford. Premier League saddex kulan baa laga ganaaxay wiilkan, sababtoo ah isagoo casaan buu qaatay toosa waan la ganaaxay. 6da bisha November United waxay la ciyaari doontaa Man City. Barta rasmiga ee Premier League baa lagu sheegay markaasiyo. Marka waan arki doonaa Man City, kadibna markaasi Watford ilaa iyo Tottenham uu kasoo horeyso kulanka ugu soo horeeya toddobaadkan ay ciyaari doonto isagu noqon doono. Waa loo fariisan doonaa. Pogba uu isagu la hadlay taageerayaasha kooxda kubadda cagta Manchester United, Instagramka buu qoraal soo dhigay. Wuxuu yidhi waqtigan maaha waqtigii markaa la murugoon lahaa oo la dhihi lahaa waan ka xunnahayo, hadda waa waajib buu yidhi mar kale dib boorka in la isaga jafo isla markaan la shaqaysto. War wuxuu yidhi waqtigii la jijiifan lahaa ma taagno, aan shaqaysano buu leeyahay. Firmino waa mid ka mid ah ragga ugu qalbiga wanaagsan ee lagu tilmaamo dunida kubadda cagta inay ka ciyaaraan. Haddaba ninkan waxaa la tilmaamaya isagu nadiga kubadda cagta United taageero ka mid ah in uu isagu markaa garab istaag u sameeyey. Haddaba Liverpool oo tagtay masraxa riyada ayaa la tilmaamaya inay booqatay garoonka, shan goolna ay kusoo harqisay. Ciyaarta markii sii dhammaanaysay tunnelkana la galayay ayaa la arkay taageere ka mid ah taageerayaasha Manchester United oo isagu fanaanadiisa weydiisanaya Firmino, waxaana markaa la arkay ninkan uu isagu inta u dhow la cadeeyey uu soo noqday, fanaanadiisana siiyo isagoo United ah, haddana waa siinayayo ninkaa isagu waxaa waa nin ay aad zagaalaysa maba ahino. Firmino waa laacib cajiiba. Haddaba waxaa la tilmaamaya wararkii ugu dambeyn ay sheegayaan nadiga kubadda cagta ee Dortmund dharbaaxa adag inay soo gaartay. Weliba qabar xanuun badan ayuu u noqon doonaa warkan Erling Haaland. Waxaa suurtagala ilaa iyo sanadka uu ka dhammaado ninkan garoomada inaan lagu arago. Beryahan waa laga nasan doonaa baa leeyahay. Toddobaadyo ayuu garoomada ka maqnaan doonaa, dhaawaca halis ayaa soo gaaray. Weliba xitaa wuxuu seegi doonaa lugta labaad ee kulanka Ajax wareega guruubyada koobkii UEFA Champions League. Shabakada Bild ee wadanka Jarmalka waxaa la hadlayaan Aji, ninkaa la dhihi jiray oo xulka qaranka wadankaas Norway isagu ciyaarayay. Wuxuu leeyahay kulanka Ajax wiilka isagu waa maqnaan doonaa, xitaa xulkiisa marka isagu ciyaarayo waa ka maqnaan doonaayo. Toddobaadyo ayuu Dortmund ka maqnaan doonaa, xulkiisa Ajaxna ma heli doonaan. Weliba xitaa waxaa leeyahay wiilkan waxa uu noqon doonaa mid banaanka kubadda cagta ku sugnaan doonaa. Weliba xitaa waqti ay qaadan doontaa, xitaa haddii jirkiisa uu ka jawaabu yiri dhaawacay ama dawada la siinayo, waxay noqon doontaa mid waqti u baahnaan doona, isla markaana kulamada soo aadan aan la heli doonin, sida kelmadu macna u leedahay. Waa kaa nadiga kubadda cagta Barcelona dharbaaxo adag baa ku dhacday baa leeyahay kadib markii la sheegay xidiga Frenkie de Jong isagu dhaawac dhanka jilibka inuu soo gaaray. Wararkii ugu dambeyn waxay tilmaamayaan ilaa hadda inaysan kala caddeyn waqtiga usoo noqon doonaan Pedri, Cuthman Dembele.
Martin Braithwaite iyo weliba ninka Frenkie de Jong hadda ku darsoomay. Nadiga kubadda cagta Blue Chelsea waxay diyaar u tahay inay abaalmariso wiilka Chalobah, heshiis cusub inay siiso. Chalobah waa mid ka mid xidigaha daa'irada akademiyadda ka soo baxay. Ninkan ayaa mustaqbalka markaa usoo bidhaamayo. Waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Chelsea heshiis bay siin doontaa waqti dheero, waa da'yar sanado jiidi karaya kooxda, islamarkaana aad uu jecel yahay ninka la yidhahdo Thomas Tuchel. Marka Chalobah heshiis baa la siin doonaa, kooxda kubadda cagta Chelsea-na ay siin doontaa. Marquinhos wuxuu qirtay naadiga kubadda cagta PSG in hardan adag lala galay, waana Chelsea suuqii ugu dambeeyey waxay doontay Blues Chelsea wiilkan inay qaadato, laakiin PSG waa ay diiday xitaa wadahadalka inay furto wiilkan waa diidayo, lagama gorgortami kara bay istaagtay. Lacag maba rabnaba, waxaa doontaa sheegay, adiga maxaa gadi kartaa? Marka ninka ku yirahda aniga lacag ma rabo, wax ma ka gadi kartid. Marka waa dhibaato adagu. Marka naadiga kubadda cagta ee Chelsea iyadoo wajahday suuqii ugu dambeeyo, naadiga kubadda cagta ee Blue Chelsea aad bay u doonaysa wiilka inay qaadato, laakiin haddana mayan dhicino. Marka waan arki doonaa naadiga kubadda cagta ee Chelsea mar kale haddii xilaareedka ay u tartami doonto. Raheem Sterling ayaa suuqa hadda soo aadan isagu markaa heshiiska ugu dari karaya kooxda kubadda cagta ee City ama xitaa ka tegi karaya. Ninka la yidhahdo Shaun Wright Phillips, wiilkii hore kooxda kubadda cagta ee City, xitaa Chelsea u ciyaaray, waxa uu isagu qabaa inay tahay Raheem Sterling waqtiga inuu sii joogo kooxda, inaysan ahayn in isagu wiilka meel kale u dhaqaaqo. Waa waajib inuu sii joogo buu leeyahayo, tee u socotaa buu leeyahay, joog meeshaada, saas buu isagu qabaaba. Haddaba waxaa la tilmaamaya naadiga kubadda cagta ee Man City wuxuu leeyahay sii joog halkanoo ha ka dhaqaaqin. Haddaba naadiyada Boca Juniors iyo weliba Barcelona waxay ku ciyaari doonaan magaalada Riyaad ee waddanka Boqortooyada Sacuudi Arabia 14-ka bisha December. Munaasabadaasina waxay tahay munaasabad lagu weyneynayo ama xitaa ay markaasi ku xusayaan Diego Armando Maradona. Munaasabadan Turki Al Sheekh ayaa u sheegay, laakiin waxaa la tilmaamaya 14-ka bisha December inay la qabtay, islamarkaana ay noqon doonto maalinta la ciyaarayo kulankaasina magaalada Riyaad ee boqortooyada dalka Sacuudi Arabia ka dhic. Haddaba ninka u dhashay waddankaasi Saaxil Alcaaj ama xitaa Cote d'Ivoire, Ivory Coast, Didier Drogba, waxa uu isagu u hambaliyey ninka Maxamed Salaax rikoorkii dhowaan isagu uu jibiyo. Bartiisa rasmiga ee Twitterka buu dhowr kalmadood soo dhigay, islamarkaana wuxuu bandhig ku sameeyey Maxamed Salaax iyo weliba ninkii kale Maane ahaa. Wuxuuna leeyahay boqorada cusub ayaa saalada yimid. Sawir markaasi Salaax iyo weliba Maane labada garab ay ka kala taageen oo midigta Salaax uu leeyahay, garabka kalena uu leeyahay Maane. Qaar boqoradii kale wuxuu leeyahay boqorada cusub saalada ay yimaadeeno, saas buu isagu kaga hadlaya. Maxaa yeele Maane isagu 100 gool buu soo marayayo, 4 gool baa u dhimo, waa dhalinayaa. Marka waa kaa. Haddaba Maxamed Saalax Neal Maupay ayaa ka hadlay, wuxuu leeyahay cid kastoo dunida kubadda cagta ka mid ah waxay leedahay Maxamed Saalax ayaa u xaq leh abaalmarinta Ballon d'Or-ka hala siiya 2021-ka. Abaalmarintano France Football ayaa soo saartay 30 laacib oo musharaxiin u isla markaana kubadda dahabka ku tartamaya, waxaana ku jira Messi, Cristiano, ninkii Karim Benzema ahaa, Robert Lewandowski iyo rag kale. Salaxna qayb buu ka yahay. Haddaba Neil Miller oo isagu la hadlayey shabakadda Sky Sport wuxuu isagu yidhi Maxamed Saalax laacib cajiiba, shaqaada qabanaya, weliba xitaa wiilkan mar walba isagaa laga hadlaa buu leeyahay. Waa waajib wiilka inuu ku guuleysto abaalmarinta Ballon d'Or, islamarkaana uu ku qaado nadiga kubadda cagta Liverpool. Wuxuu leeyahay wiilkan shaqa adag buu isagu qabanayaa, fartaa laga saaro. Memphis Depay iyo kooxda kubadda cagta Barcelona si adag murugada ula wadaagay waqtiga adag ee kooxda ay dhibaatoonayso, islamarkaana Clasico ayaa la garaacay. Bartiisa rasmiga ee Twitterka buu isagu dhowr kalmadood soo dhigay. Wuxuu yidhi rajabeel baan dareemayaa ku saabsan natiijada Clasico shalaytool. Waxaan jeclaa buu yidhi taageerayaashan in guul aan keeno, islamarkaana waxay ahayn kuwa cajiib buu leeyahay, laakiin waqtigan waxaa la marayaa waqtigii dib boorka la isaga jafi lahaa, islamarkaana xilaareedku waa dheeryahay. Mar kale aan u dagaalamo kaalay buu leeyahay, aan iska hilmaan natiijada Clasico, waan dagaalamaynaa buu leeyahay. Sidaas buu isagu tilmaamaya. Ugu dambeyn waxaa soo gabagaboobay dagaalkii jacaylka ee dhex marayey labada lamaane ee Mauro Icardi iyo Wanda Nara. Haddaba sawir bay soo dhigtay, weliba xitaa sawirkanoo ka muujinaya ama xitaa ka turjumaya romansinimo, xaalad wanaagsan ay ku jiraan. Waxay ku qortay dhowr kelmadood oo cajiib ahaa. Waxay tiri: "Waxaad ii ahayd wax kasta, waxaan rajaynayaa inaan ku farxad geliyo, maxaa yeelay tani anay i farxad gelinaysa. Haddaad adiga faraxsan tahay, anigu waa faraxsanaan karaya." Waxay tiri: "Wax walba haddaan haysto, waxba ma haysanayo." Macnaha wax walba haddii milkiyadeedu yihiin, waxba ma haysanayo haddaadan adi la jirin. Hanti kasta haddaan haysto, wax kasta haddaan haysto oo adiga aad ka maqan tahay, macnaha hantidaas dhadhan ima lahaanayso buu leedahay. Ilbiriqsiyo adag baan soo marna bay tiri, laakiin waxay naga yeelayaan kuwa xoogan kalamaana ahaan. Inkastoo ooyin aan la daalna bay tiri, haddana waxaan isu dooranay si xorriyaa bay tiri. Aad baan kuu jecelahay, Mauro. Waxayna akhriga kusoo gabagabaysay wakiiladda laacibka Mauro Icardi, Wanda Nara ama Wanda Icardi. Marka waa kaa suuqa kala iibsiga. Maxaa ka cusub? Kubadda cagta Newcastle waxay doonaysaa Dembele, wiilkaa bay rabaa. Markaasi waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Man City waxay doonanaysaa.
Man Cityna waxay doonanaysaa ninka la yihahdo Frenkie de Jong oo ay doonayaan inay kasoo qaataan kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Newcastle lafsadeedu marka waan arki doona hadday isku dayi doonaano. Nadiga kubadda cagta ee marka Manchester United waxay doonayaan inay soo qaataan Federico Chiesa, Nicolo Barella, labada lacib lagu daray Kieran Trippier suuqa soo aadan. Van de Beek waxaa leeyahay wakiilkiisu waa bedelaya, isla markaana wuxuu doonaya kooxda kubadda cagta United inuu ka baxo suuqa soo aadan. Contina waan arki doonaa saacadaha soo aadan haddii Man United ay ku dhawaaqi doonto. Waxaa lagu leeyahay labada good ee dunida kubadda cagta, Messi iyo Ronaldo, goolna mayan caawin, goolna mayan dhalin afartii kulan ee ugu dambeeyey Premier League. Ha, odayaashu waa galab galab baryahan, baxaalkoodu ma qurux badnaa. Messiaba ka darano, horyaalka waxba lagama hayo isagu, laakiin horaa idinku sheego ninkan horyaalka, ninkan uma jeedo horyaal, idinka horyaal ay sheegaysaan, Champions League iyo weliba xitaa markaasi kulamada xulkiisa u muhiimsan, in xulkiisa Argentina usoo saaro, Qatar uu geeyo, iyo weliba xitaa in uu xulki in markaa kooxdiisa Champions League meel dheer la gaaro. Laakiin horyaalka saan isa ka darnaa ku arkaysa, ma soconaya xataa, waa lugeynaa. Hawal laba lugu ku socon jira, hadda hal lugu ku soconaa. Waxaad leedahay halka lug ku boodaya ninka, waa sidii xaalkiisa, mise hal lug ninka ku ciyaaraa? Marka waxa waaye ninkan iskuma daalinaya, waa ogaada meeshan beeraleyda in wax lagu qaadeen ee gacmadaalis le taabis. Marka wuxuu leeyahay aniga ziyid kama bixi karayo. Xulkiisa siduu u ciyaaraya fiiri, siduu u ciyaaraya haddana Champions League fiiri. Ha, labadaas u dagaalama mooyaane inta kale waa iska lugeynayaa. Ma sugaysaan koob Faransa iyo maxaa meesha, maxaa lagu qaadaa? Wax ma yaalla meeshu. Haddaba waa kaa Vinicius Junior waa laga yaabaya baa leeyahay. War waxaa la tilmaamayaa Derrick Henry, ciyaaryahanka caanka ee marka NFL isagu ciyaaray, isla markaan xilciyaareedkan 21.80 ayuu isagu orday baa leeyahay, orodkiisu isagu gaaray. Laakiin speedka uu isagu sameeyey ninka Vinicius Junior waxaa lagu leeyahay 21.81 ayuu isagu sii marayayo, xitaa ciyaaraha NFL-ka ayuu ka sarreeya baa lagu leeyahay Vinicius Junior. War wiilkaa isagu intee laga galayaayo? Waa wiil cajiibo, unbelievable marka laga hadlayo, waa cajiib. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub intaan soo xiran, waxaan kusoo xirayaa kulamada caawa la ciyaarayo. Chelsea Southampton baa jiri doonta, koobka Carabao Cupka baa la ciyaari doona caawa 9-kii qadar 45 daqiiqa ay noqon doontaa. Si lamid ah nadiga kubadda cagta Arsenal iyo Leeds United. Arsenal ayaan laydin gabagabayno, habeen dambe ayuu La Liga jiri doonaa, laakiin caawa xitaa AC Milan baa ciyaari doonta marka 9-kii qadar 45 daqiiqo. Kulamo dhowra baa jiri doona, laakiin habeen dambe La Liga ayaa la ciyaarayayo, kulamo cajiib ayaa la sugayayo. Xitaa Man City iyo weliba West Ham oo kale Carabao Cup baa jira. Man United ma jirto Carabao Cup, maxaa yeelay waaba la gebagabeeyey mar hore, West Ham baa ka habaarsatayo. Habeenkan derby aan daawan lahayn oo Man City aan daawan lahayn. Marka waa kaayo gudahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga inta kulmi doona barnaamijka midlamada. Salaam.